Waxaa gacan sarreeyey marka runta laga hadlayo oo si waaliya way cibaadaysteen. Anigu ma odhanayo, dad baa waxaa soo qoraya. Anigu waxbaa cibaadaystay ma odhanayo, kelmaddaas waa qalad. Waxbaa lagu cibaadaystay iyo waxbaa hadduu gurigiinu ba'ayo haddaa magaranaysa ayay hoogteen odhan mayno. Ciidamada markii hore subaxii hore iyaga gacan sarreeyey, laakiin wax badan iyagu khasaaro badan khasaaruhu koobnaa subaxii hore, laakiin geligii dambe nimankii SSC ahaa maanta intii dambe waxbaa ku dhacay, waxbaa ku dhacay. Taana lama qarin karo oo magaranaysaay waxay taasu ka cad, waxaa caddaymaha qoran laga ogaan karaa. Laba meelood baa laga ogaan karaa, labada meelood waad ii sheegay. Miyaanu runtaa ka hadlaya saaxib? Dhexdhexaad baanay wallahi, ilaana cid u eexnay. Yaa laga gardaranyay iyo waxaas anugu ma ka hadlayo, waayo ciidamadu way isku soo dhawaayeen baan ku dhi. Labada ciidan way isku soo dhawaayeen. Cidi maanta iminka siidhi qaadanaysa odhanaysa kuwaasaa gardarrada leh iyo kuwaasaa kale lama garanayo, waayo ciidamada SSB ba dee mid way ku gardarayeen baa la odhan karaa. Waxay ku gardaran yihiin nimankani Buuhoodlaan qabsanaa bay leeyihin, Buuhoodlay kusii socdaa, taasu soo gardarro maaha. Buuhoodle yaa sheegay. Nimankan kale Qorilugud baan qabsanaynaa iyo waxaas ma laha ee Buuhoodlaan qabsanaynaa. Waxa weeye waan magaranaysaa iminkay lahayn, iminkay ciidankoodu lahayn, ragna iminkay hadlayin. Ciidamadii gurmadka iminka galay waxay lahaayeen Buuhoodle ayaan magaranaysaa kusii soconaa. Waay khasaarahan horta sheegaya dagaalku subaxii hore xagga SSC waxaa ka dhintay 9 qof ayaa ka dhintay, ilaa 5 dhaawacana waa la sheegaya. Waxaa kaloo la sheegayaa marka runta laga hadlayo dad maxaabiista laga qabtayna way jiraan, waayo maadaama dagaal culus uu dhacay xataa dhaawacii baa lakala dhaawacyo magaranaysa. Waxaa jira qolada SSC na dhaawacyo ay qaateen oo magaranaysa xaggan SSB aa jira, kuwan SSB na dhaawacyo ay moodayeen inay magaranaysaa SSB yihiin oo markii dambe SSC noqday ama Dhulbaante ayaa iyaguna Burco magaranaysa lagu dabiibaya oo lasoo loo waxaa loo soo qaaday inay SSB ahaan yihiin, laakiin markii Burco la geeyey, dhakhtarka Burco la geeyey, kuwanna waxaa la geeyey Buuhoodle, qaarna Laascaanood baa loo sii gudbiyey. Waay haddaba weerarka gelinkii hore waxaa gacan sareeriyay baan ku SSC, laakiin gelinkii dambe oo dhan ilaa caawa ilaa imikada la hadlayo waxaa awood sarreeya oo weliba SSC marka runta laga hadlayo tirada dhimashadu dhowr iyo toban bay waxay maraysaa ilaa iyo 18 meelahaasay maraysaa. Dadka qaar 29 bay soo qoriyeen, laakiin markii aan raaraadiyey dhimasho 18 bay maraysaa, dhaawac badanna waa la gaadhsiiyey. Khasaaruhu xagga SSC buu u badan yahay, SSC xaggoodu u badan yahay. Caarana dagaalka waa soo galay, khidada dagaalka waxbuu ka bedelay, waa game changer, dagaalka waxbuu ka bedelay Caare. Nimanka SSC marka waxaad moodaa intii dambe in odayaasha lugta lugta loo saaray oo xoogay aad baa loo riixay, in badan baa la riixay, riixitaan ciidan, waayo may waxay waayeen gurmad bay waayeen ciidamada SSC. Maanta waxa ay magaranaysaa ay gelinkii dambe ku jabeen, waxay waayeen kow gurmad, cid u soo gurmata; laba waxay waayeen saadkii oo ka go'ay. Qofka hadduu saadku ciidanka hadduu saadku ka go'o macnaha ma dagaalami karo. Ikaadi doorashada waa ka hadli doonaa meeshan. War meeshan doorasho kama soo socotay, ukaadi abbaha doorashadiisu was doorashada sheegaysa maxay tahay? Ma iminka ma doorasha sin lagu gelaya? Marka dagaalka intaa leeg baa dhacay, ma doorashaasaa lagu gelaya? War cumaamadana iga dhigniyo, iga dhig, iga dhigniyo cumaamadana ma rabe. Waxa weeye ma doorasho sin lagu gelaya? Ka doorashada soo qorayo war dee meeshan doorasho ma jirtee, dagaal baa ay lugaha la galnay, aan kusii soconno, caadi aanu galna dagaalka. Wallaahi saasay noqonaysa, billahi saasay noqonaysa. Meeshan doorasho aniga igama muuqato, soo mad garan? Waayo ciidankii dhammaa, taliskii ciidanka waxay ku leeyihin ma garanaysaa dalku dagaal buu galay, waa in gacanna lagu codeeyaa, gacanna lagu dagaalama. Waxaa halkee laga yaqaana maxay tahay dagaalka gacanna ha lagu codeeyo, gacanna ma garanaysaa dagaalka lagu galo? Dadka attentionkooda lumaya. Eeg, attentionka meel baa la saaraa. Iminka anigu laba arrin iskuma wadi karo, inaan life kan galo iyo inaan halkan dad kala sheekaysto, waa qalad. Doorashaa la gelaya iyo dagaal baa la gelaya, wax isqabta maaha, waa colaad iyo nabad wey. Waxa weeye dadku attentionkooda waa inaan lumin. Haddii laakiin dagaal la galay waa khalaas, waa saa lagu galay wey. Doorasho ma jirta, ikaada waa ka hadli doonaa qodobka doorashada. Way waa ikaada waa ka hadli doonaa qodobka doorashada. Dadka badan baa doorasho soo qoraya. Doorasho maxaa la galaa? Dee dagaalka aan joojin layn. Xalay to anigu mid ku lahaa dagaalka la joojiyo. Iminkaa doorasho soo galaysa soo ma? Doorasho la geli maaye, Muusena meeshan ha noo sii fadhiyo. Adaa xalayto nagu caayay, qaar bay igu caayay arrintaas. Marka laa xalayto War doorasho ha la galo. Maxaad SSC baad, SSB baad ka soo horjeedaa, cadow baa tabay lahaa. Okay, markaa Garxaajisow, dagaal baa idinkuna u diyaaritiin, soo ma? Waxaad rabtaan SSB iyo Dhulbahante way isu dhigmaane, isu days maysaane. Waxaad rabtaan inaa ugu tagtaan, soo ma? Gurmadkiina waa geyseen, ciidankii waa geyseen, janaraaladiina waa geyseen. Dhulbahante waa la iskugu tegaya. Allahuma ballaqtu, anigu runtaa ka hadlaya. Dhulbahante toos baa la iskugu tegey. Wakaas dagaalkaana maanta waxna ciidanka qarankaa dhabarjabiyey, waxna xaggana lagaga soo dhuftay oo khidadii baa la dhigay, ma garata? Nimankaas horta SSC maanta sababta magarasa ee looga gacan sarreeyey saas ahayd. Gurmad may helin, manay helin saanad iyo magarasa hub, waayo wuxuu way dhammaadeen oo 3 saacadood buu dagaalku socday. Dagaal 3 saacadood socdana waxaa loo baahan yahay saanadii, hubkii, wixii oo dhan baa loo baahan yahay. Marka waxa weeye, Garxajsoo idinkuna dagaalkaa toos u gasheen. Garxajsna waabay hadleenba, waxay yidhahdeen dagaalka toos baanu galnay. Dee haddaba waa doorashada inaga laaba oo doorashadii waa la laabay. Anigu saan u arko, wallaahi doorasha meeshan kama jirto. Soo madga doorashadii 10 cishaa ka harsanay. Bal kaaga doorasho soo qorayo, 10 days baa ka harsan caawa marka laga reebo. Soo caawa bisha 2 maaha, waxaa ka harsan 11 cisho. 11 cisho iyo dagaalka intaa leeg, dhaawaca, dhimashada, meeshii deegaankii oo gebiga baaba'ay, hub la qabsaday, Dhulbahantana maadaama maanta lasoo dhabarjabiyo, laba abur ay galeen oo gacan dagaalkaa intii dambe, wallahi markaan runta ka hadlayo, Dhulbahante waa laga gacan sarreeyey. Dhulbahante maanta wax loola hadhay ma jirto. Iyaguna berri bay iman doonaanoo dee wayso caawadaas waa Garoway xataa gabadha ka soo baxeen oo Laascaanood bay ka soo baxeen. Gurmadku waa is haystaa, ma fahmi? Ama waxaa lagu murmi doonaa Burco, ama waxaa lagu murmi doonaa sida la sheegayo Buuhoodlo. Buuhoodle la qabsan doonaa, kuwanna Buuhoodlay kusii socdaan. Soo mad garan? Oo ajandahoodu maadaama SSB aad maqashay, SSB maxaa loo soo gabay? Waa Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Marka nimankan SSB dhul bay raadinayaan. Marka runta laga hadlayo, dhul bay raadinayaan. War Buuhoodle ma inagaa leh? Buuhoodle yaaleniyo marka runta laga hadlayo, dee Buuhoodle inagu ma lihin. Maxaa SSB maxaa lagu qortay meesha? Maxaa meesha lagu qortay haddii gawaadhidan guduudan ee magaraysa ee guduudka maxaa meesha lagu qortay? Waxa weeye nimankaasi waxay magaranaysaa horta Buuhoodle weli may gaadhin, laakiin waxay dhaafeen meel la yidhaahdo Shangeed. Marka la dhaafo, magaranaysaa Galgala, magac bay leedahay. Shan baa soo qoray. Just wait a minute, wait a minute. Waxay yidhi suga bal. Shandi miyay ahayd? Shandi deegaanka ay ciidamada SSB ku sugan yihiin, iyagoo kaashanaya ciidanka qaranka Somaliland oo iyaguna si toos iminka dagaalka usoo galay. Beelaha Garxajis dagaalkii maanta Dhulbaanta waxa shanta geedka maaha, shanta geedka maaha. Horta dadku waxay moodayaan dagaalkii maanta inaan anagu ka qayb qaadanay. Dagaalkii maanta dhacay Garxajis kuma jirin. Qori Garxajis leeyahay ma dhicin, wallahi nama dhicin. Soo mad garan? Waayo ciidamadani meesha lagu dagaalamayay waxay ahayd Shangeed iyo magaraysa Galgalahe. Garxajis may soo gaadhin xilligaas, ma fahamti? Ciidamadooda caaway tegeen, caawa way joogaan. Haddii iminka wax dhacaan, daanu ma odhan karo, inkastoo Garxajis ay yidhaahdeen, ay Garxajisku soo saareen baaq ah in annagu aan magaranaysaayay haddii cid kale timaado, say iminka sheegayaan, way isku filan yihiin bay yidhaahdeen ciidamada SSB. Ciidamada SSB hub badan way haystaan, shidaal bay haystaan. Waxa kaloo ay runtii haystaan iminka SSB marka runta laga hadlayo, container dhan oo dawaana way haystaan, dawana way haystaan. Markan SSB waxba kama dhinna. SSB markan alaabtooda waa u dhantay, laakiin doorkii hore waxba umay dhamayn. Laakiin container dhan oo dawaaba u yaalla. Dhaawac markiiba waxaa lagu magaranaysaa mudayaa, magaranaysaa irbadda la idhaahdo dhiig joojinta lagu dhufanaya qofkii. Salomado waa la soo qoraya. War salomado iyo waxaas ka dah meesha. Marka runta laga hadlayo, salomado de kolle way dagaalantay, laakiin anigu SSB magacaasaan isticmaalaya, waayo dee waa lagu wada jiraa magacaas, magacaasa lagu wada jiraa waay. Marka horta nimankaas intaasa loo keenay. Nimanka Axmed Garaad, hadday dayagaba Axmed Garaad bay noqonayaan. Hadday Salomadow noqdaan, kuwana Axmed Garaad bay noqonayaan. Habara walo waan ka hadlaya iyo nimankii bariiska dhacay keeni jiray, Hiil Bariis. Hiil Bariis caawa suldaankoodii baa hadlay. Hiil Bariis suldaankoodii waxaa hadlay la odhan jiray muxuu ahaa, Sabayste. Waxa uu ku leeyahay, mataqaanaa, markan bariiskii keeni mayne eh, dad baanu keenaynaa, ciidan baanu keenaynaa, haddaanu nahay sidaa Garxajisoo kalea noqonayna. Wuxuu arkay show ciidamadii Garxajisa oo magaraysaa meeshii dee toos u tagay oo gawaadhidoodii iyo waxoodii wata.
Generaalkii Caaroo jooga, kuwii kale oo ma garanaysaa mee oo fareen ma joogeen, kuwii kale oo dhan oo meesha kusii socda. Wixii buu arkay isaguna caawa filim wuxuu soo dhejiyey ah, annaguna ciidan baanu keenaynaa. Bal ciidankay keenaan waa la arki doonaa, laakiin ciidankaa waxaan odhan lahaa, nimankaa waxaan odhan lahaa, iska jooga ciidankaa jabinina, iska jooga idinku. Meesha haddaa soo gashaan walle oo bila oo lagu jabaya. Waxay cunaan garan maayo, maxaaraantay cunaan, ma dad niyo balaayo ku dhex noolba, ma dad ma garanaysaa arrimo kale ku jiraa? Wad yaabaysa, waa dad xaalad kale ku jiraba. Marka ay ku soo galaan baa lagu jabinaya, waa la baacsanaya, wallah been maaha. Marka waxa weeye, war hiil beriisow, ummadda meel ka fadhiista. War adeer, meel naga fadhiista, waxbana ha imanina meesha, meel ummadda ka fadhiista. Garxaajiskii baa meesha ma garanaysaa intaasoo gaadhi iyo intaasoo tignikaaba meesha geeyey. Meesha ciidan bay circiiraysaa. Magaaladii yarada Qorilugud iyo Shangeed iyo ma garanaysaa meesha la yidhaahdo Galgala, ciidan bay horta circiiraysaa. Subaxana waa la isku dhufanaya soo gar. Marka waxaan haddaba idiin sheegayaa, SSC dagaalka gelikii dambe waa laidkaga gacan sarreeyey, dhaawac badan iyo dhimasho badanna way jiraan. Horta Ilaahay wixii dhintay ha u naxariisto. Cabdimadoobe miyuu dhintay mise waa dhaawac? Cabdimadoobe mana dhiman, dhaawacna maaha, laakiin dagaalka waxaa ku dhintay SSC kaga dhintay nimankaas, weliba Axmed Garaad, nin la yaqaano oo magaciisa la yidhaahdo Cabdiqani, naaniistiisa soo qora, Cabdiqani. Sarkaalkaa sawirkiisa waan hayaa, kuwa ku dhintay ee kalena waan hayaa. Cabdiqani baa la odhan jiray ninkaas. Dagaalkii saaka ayuu ku dhintay. Weliba wuxuu dhintay markii duhurka meelahaas ay ahayd. Sulub Cabdiqani waxaa la magaciisa Cabdiqani Sulub baa la dhahdaa. Waa ninkii hadli jiray buu ahaa ee warbaahinta inta badan ka hadli jiray, waana ma garanaysaa waa taliya ku-xigeenka Cabdimadoobe. Cabdimadoobe waa nin taati ka badan, nin ma garanaysaay meel si fudud looga helaya ma aha. Waxaa beentaana iskugu sheekayna beenta Cabdimadoobe aan dilay. War Cabdimadoobe waxa weeye waa nin taati ka badan iyo ma garanaysaa tababar badan haysta oo meelo badan oo ma garanaysaa caalamka loo diray. Markaa ninkaas mana dhaawacna maaha, lamana dilin, laakiin Cabdiqani Sulub ninka la yidhaahdo, Allah yaraxmo, meelo badan baa ma garanaysaa warbaahintu ay soo dhigtay. Mee ninkaasi ma garanaysaa uu dhintay way. Caare mee waxba maaha, Caare dhaawac maaha. Yaa yidhi Caare waa dhaawac? Caare isagu wuxuu dhigay khidada dagaalka, dagaalkii khidadiisa uu dhigay oo Caare markaa waxaa la leeyahay maadaamuu deegaanada aad u kala yaqaano, horena ugu soo dagaalamay, horena Puntland u joogay iyo Qardho, Qardhuu ninkala joogay. Caare Qardhuu joogi jiray, soo mogi, fartoo dhan wuu garanaya iyo qaabkay u dagaalamaan. Waayo ciidanka haddii la fahmo qaabkay u dagaalamaan iyo sida magaraysa weerarka ay u qaadaan iyo sida weerar celinta u sameeyaan iyo sida marka ciidanku ay dee jabaan oo kale waxay sameeyaan soo rogaal celinta ama comeback. Marka ciidanka SSB subaxii hore markii la caydhsaday, Caaraa dagaalka soo galay. Caari khadadii uu dhigay, ya khidadii uu dhigay iyo magaraysa ninka la yidhaahdo kale muxuu Sikawi, kuwan SSB da ugu sarreeya, khadadii ay dhigeen gelinkii dambe ayaa ciidamada SSC laba dhinac oo xaggaas ciidankii ay soo galeen, ciidanka Somaliland guutadaas aan idiin sheegay iyo magaraysa ciidamadan gurmadka ee SSB. SSB markaa waxay sameeyeen hal laba taatikay sameeyeen maanta. Magaciisu muxuu ah? Magaciisa waxaa la dhahdaa Sikawi hebel. Magaciisa caadiga ah magac weyn buu leeyahy. Marka waxaa la sameeyey horta Dhulbahante maanta markii ay magaranaysaa ciidamadooda gelinkii dambe shidaalkiina ka go'ay, saadkiina ka go'een, la riixay, gurmad may helin, gurmad degdega may helin. Ciidankuna si rapidly, si degdega hadduu waayo gurmad degdega, ilaa waqtigu waa minutes weyn, 5 daqiiqa, haddii ay gurmadkaas kaa soo daahaan waa lagu cunaya, waa lagu ciidankaaga waa la laynaya. Marka horta waxbaa jabay iyo ciidan baa la jabiyey ma odhanayno. Taatikadii dagaalka saaka.